Wadamo badan, not only waddan keliya maaha, oo hadda ka shaqaynaya Soomaaliya kala go-eeda, kala tegideeda. Hore uma jiri jirin, laakiin dad baa hadda, yani, I don't wanna inaan mention gareeyo, laakiin governments ayaa waxay aad iyo aad uga shaqaynayaan in ay Soomaaliya ay kala goodo. Waa la socotaan hadda even Congresska bilal baa yaalla, the bills by congressman ay submit gareeyeen oo leeyahay Soomaaliya hala kala gooyo, hala kala wixiyo. Marka xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships, very strategically located, rich in resources waddankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. And macalinkaygii dhowr hore aan sheegay waa aragteen, macalin jaamacadda George Mason professor igu ahaayo, nin aad u fiican oo dhintay, waa taqaanaan baan u malinayaa dadkiina TV-da daawada. Waxaa la odhan jiray Walter E. Williams, nin madow wuxuu ahaa, very conservative. Waa dhowd dhintay 2020 aan malinaya. Baa markaan Soomaaliya aadayay, Soomaalida aad buu yaqaanaa, wax badan buu ka qoray South Africa iyo Afrikaanka aad buu ugu dhex jiray. Marka wuxuu yidhi, "Master Ali, when you come back from Somalia, waxaan rabaa," yidhi, "su-aasha inay iga jawaabtid: why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?" Yeah. Obviously jawaabtu waa iska caddahayoo Soomaaliyana hadduu jiri lahaa environment stable ah oo dadku ay ku shaqaysan karaan, of course they will have also prospered. That's why you have the مثلا Kenya haddaad tagto, dadkina Kenya waa aragteen, Kenya it's been taken over by Somalis. If you go to Zambia, it's the same thing. If you go to South Africa, it's the same thing. Everywhere they go, they very successful maaragtay. Marka dee wadankan, marka dee Minnesota waxay idin siisay opportunity is great maaragtay, not only inaad idinku reerihiina iyo caruurihiina iyo ilmihiina ku korsanaysaan, but also in badan idin ka mid dalka waxay ku celinayaan, moogtahay. When you become successful here, you also take your maaragtay your skillskiina iyo dhaqaalihiina iyo wadankii baad ku celinaysaan. Marka Soomaaliya hadda, to be honest, wadanka waad ujeedaan hadda, yani aad baa, yani is a very critical time Soomaaliya ay marayso. Dadka Soomaalida gudaheediina iyagiibaa isu jeedo oo mataqaana ma uu jiro unity iyo yani sense of purpose oo dhexdii ah, mogtay, marka madaxa Soomaalida eegto iyo wadanka sida uu yahay. And it's a very really and, anigu waxaan is iraahdaa marka qaarkood this is very maaragtay critical time, sababtoo ah Shabaabka, Daacishta, waxa Soomaaliya lagu soo daayey, unity la'aanta siyaasadeed dalka ka jirta. Yani marka waa very maaragtay waa critical time. Marka taasoo kale markay jirtana waxaa loo baahan, waxay tirahdaa haddii cadowgaagu bato cududaada la mideeya. Yeah, if we have so many enemies, waxaan u baahana annagii inaan unity yeelano, sababtoo ah maanta annagaa joogna. Everybody oo maanta jooga, haddii Soomaaliya kala godo ama Soomaaliya dhibaata gaarto, yani you are waxaa tahay responsible. Mas-uuliyaddu ha lagu kala weynaado, laakiin everybody oo jooga maanta waa responsible. Ma qariya hadda dadka aad uga shaqeynaya Soomaaliya dhibteeda Ingiriiska ka mid ah. And they did. Yani Soomaaliya meesha ay joogto, Soomaaliya inay maanta NFD jirto, in ay jirto Western Somalia, Soomaali Galbeed jirto, in uu jiro maxaa la yidhaahdaa British Somaliland, yani Soomaaliya kala qoqobkeedii hore xataa iyo kala goynteedii waxaa ka shaqeeyay waxay ahaayeen Ingiriis. Adduunkan sideedaba dhib uusan Ingiriis dhiginin adduunka maba ka jiraba. Jasiiradda xuntahay waa tii adduunka dhan qabsatay. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray "The sun never sets, yeah, from the British Empire." Yani haddii meel maalin tahay, meel kala madow. Marka laakiin Irishka aad u neceb Britishka waxay yidhaahdeen, "You know why? Because God never trusted the British in the dark." Ma ogta? Marka yani dhibtiisa weli way jirta, Soomaaliya ku socotaa still. Unfortunately, when you go to Security Council, markaan tagno waxa Suudaanka tegi jiray, the pen holder waxaa jira, waxa la Security Council wadan baa wuxuu leeyahay pen holder, maadaama annagu dee aanu ku jirnay chapter 7. Marka haddii la keenayo issue Soomaaliya ku saabsan, la keenayo UN-ka, waa in Ingiriisku ogolaadaa. The pen holder ka hadda Soomaaliya maanta waa Ingiriis. Waxay dhahdaa waa ficlaan lahayd waagii Bevin Plank 1946 oo la socotaan inuu yiri ha la ii dhiibo Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba, anugu aan madax u noqdo, yani gobolada Soomaaliya, Soomaali Galbeed intuusan bixin la 1948kii uu bixiyey qayb, qaybna wuxuu bixiyey 1954. Ma garanaysaan Haud Reserve Area wuxuu bixiyey 1954, inta ka horeysa wuxuu bixiyey 1948.
Marka haddaa aragtaan buugta, hadda akhridaan, waa arkaysaan wuxuu propose gareeyey in loo dhiibo. Xataa waagaa wuxuu rabay, Faransiiska uu la heshiiyey, wuxuu Gambiyu haystay oo qayb yaroo ka tirsan ahayd meesha la yidhaahdo Senegal, waa la socotaa. Marka Britishka wuxuu usoo soo jeediyey, Faransiiska usoo jeediyey, "Gambiyo qaadon kugu bedelayaa, aniga Jabuuti igu soo wareeji." Marka wuxuu rabay marka waagaa Jabuuti, British Somaliland, Italia Somaliland, NFD, intaasoo dhan isagu. Unfortunately waa laga diiday. Waxaa isla waagaa dii loo ogolaan lahaa shaydaanka, Soomaaliya san maba ahaateenba. Laakiin marka four powerskii baa joogay oo markaas dagaalka labaad adduunka dhammaaday 1945kii, 46kii markaa la joogaa. Marka way diideen for different reasons. Faransiisku ujeedo kale u diiday, maxaa la yidhahdaa, Maraykanku waa diiday. Maraykanku waaga wuu fiicnaa, wuxuusan ogolaynba wax la yidhaahdo isticmaalku kasoo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isticmaar laga qaado mid kale loo dhiibo micna ma samaynayse, waa in si kale loo UN la hoos geeyaayo. Waa tii dana laga dhigay trusteeshipka laga dhigay, Talyaaniga loo dhiibay qaybta koonfureed. Marka waagaas ugu roonaaba de. Marka waxaan ka hadlayaa powers badan baa ka shaqeynaya maanta Soomaaliya dhibteeda. Keliya maaha, wadamo Carbeed baa ka mid ah. I will not mention it, laakiin there are so many. Marka wadankii oo saas yani loo boobayo oo loo dhibaateynayo, and the reason is because Somalia is very important. Strategic locationkeeda waa very important. Yeah, we have the longest coast in Africa, but xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships. Very strategically located, rich in resources wadankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. Marka and I don't want to depress you on this issue. Like waxaan ka rabaa, you have to be very mindful in Soomaaliya idinkaga baahantay idinka laftigiina meel walba joogtaan, qof walba qofuu ku xiran yahay, saaxiib baad leedihiin, in maarata waddankan laga yani sida uu yahay sida loo dhaamo insha Allah. Marka idinku dheerayn mayo, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wadamo badan, not only waddan keliya maaha, oo hadda ka shaqaynaya Soomaaliya kala go'eeda, kala tegideeda. Hore uma jiri jirin, laakiin dad baa hadda, yani I don't wanna inaan mention gareeyo, laakiin governments ayaa waxay aad iyo aad uga shaqaynayaan in ay Soomaaliya ay kala goodo. Waa la socotaan hadda even Congresska bilal baa yaalla, the bills by congressman ay submit gareeyeen oo leeyahay Soomaaliya hala kala gooyo, hala kala wixiyo. Marka xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships. Very strategically located, rich in resources waddankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. And macalinkaygii dhowr hore aan sheegay waa aragteen, macalin jaamacadda George Mason professor igu ahaayo, nin aad u fiican oo dhintay, waa taqaanaan baan u malinayaa dadkiina TVda daawada. Waxaa la odhan jiray Walter E. Williams, nin madow, wuxuu ahaa very conservative. Waa dhowd dhintay 2020 aan malinaya. Baa markaan Soomaaliya aadayay, Soomaalida aad buu yaqaanaa, wax badan buu ka qoray South Africa iyo Afrikaanka aad buu ugu dhex jiray. Marka wuxuu yidhi, "Master Ali, when you come back from Somalia, waxaan rabaa," yidhi, "su-aasha inay iga jawaabtid: why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?" Yeah. Obviously jawaabtu waa iska caddahayoo, Soomaaliyana hadduu jiri lahaa environment stable ah oo dadku ay ku shaqaysan karaan, of course they will have also prospered. That's why you have the مثلا Kenya haddaad tagto, dadkina Kenya waa aragteen, Kenya it's been taken over by Somalis. If you go to Zambia, it's the same thing. If you go to South Africa, it's the same thing. Everywhere they go, they very successful. Maaragtay, marka dee wadankan, marka dee Minnesota waxay idin siisay opportunity is great, maaragtay, not only inaad idinku reerihiina iyo caruurihiina iyo ilmihiina ku korsanaysaan, but also in badan idin ka mid dalka waxay ku celinayaan, moogtahay. When you become successful here, you also take your, maaragtay, your skillskiina iyo dhaqaalihiina iyo wadankii baad ku celinaysaan. Marka Soomaaliya hadda, to be honest, wadanka waad ujeedaan hadda, yani aad baa yani is a very critical time Soomaaliya ay marayso. Dadka Soomaalida gudaheediina iyagiibaa isu jeedo oo mataqaana ma uu jiro unity iyo yani sense of purpose oo dhexdii ah, mogtay, marka madaxa Soomaalida eegto iyo wadanka sida uu yahay. And it's a very really and anigu waxaan isiraahdaa marka qaarkood this is very, maaragtay, critical time, sababtoo ah Shabaabka, Daacishta, waxa Soomaaliya lagu soo daayey, unity la'aanta siyaasadeed dalka ka jirta. Yani marka waa very, maaragtay, waa critical time. Marka taasoo kale markay jirtana waxaa loo baahan, waxay tirahdaa, haddii cadowgaagu bato cududaada la mideeya. Yeah, if we have so many enemies, waxaan u baahana annagii inaan unity yeelano, sababtoo ah maanta annagaa joogna.
Everybody oo maanta jooga, haddii Soomaaliya kala godo ama Soomaaliya dhibaata gaarto, yani you are, waxaa tahay responsible. Mas-uuliyaddu ha lagu kala weynaado, laakiin everybody oo jooga maanta waa responsible. Ma qariya hadda dadka aad uga shaqeynaya Soomaaliya dhibteeda Ingiriiska ka mid ah, and they did. Yani Soomaaliya meesha ay joogto, Soomaaliya inay maanta NFD jirto, in ay jirto Western Somalia, Soomaali Galbeed jirto, in uu jiro, maxaa la yidhaahdaa, British Somaliland, yani Soomaaliya kala qoqobkeedii hore xataa iyo kala goynteedii waxaa ka shaqeeyay waxay ahaayeen Ingiriis. Adduunkan sideedaba dhib uusan Ingiriis dhiginin adduunka maba ka jiraba. Jasiiradda xuntahay waa tii adduunka dhan qabsatay. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray "The sun never sets, yeah, from the British Empire." Yani haddii meel maalin tahay, meel kala madow. Marka laakiin Irishka aad u neceb Britishka waxay yidhaahdeen, "You know why? Because God never trusted the British in the dark." Ma ogta? Marka yani dhibtiisa weli way jirta, Soomaaliya ku socotaa still. Unfortunately, when you go to Security Council, markaan tagno waxa Suudaanka tegi jiray, the pen holder waxaa jira waxa la Security Council wadan baa wuxuu leeyahay pen holder, maadaama anagu dee aanu ku jirnay chapter 7. Marka haddii la keenayo issue Soomaaliya ku saabsan, la keenayo UN-ka, waa in Ingiriisku ogolaadaa. The pen holder ka hadda Soomaaliya maanta waa Ingiriis. Waxay dhahdaa waa ficlaan lahayd waagii Bevin Blank 1946 oo la socotaan inuu yiri ha la ii dhiibo Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba, anugu aan madax u noqdo, yani gobolada Soomaaliya, Soomaali Galbeed intuusan bixin la 1948kii uu bixiyey qayb, qaybna wuxuu bixiyey 1954. Ma garanaysaan how the reserve area wuxuu bixiyey 1954, inta ka horeysa wuxuu bixiyey 1948. Marka haddaa aragtaan buugta, haddaa akhridaan, waa arkaysaan wuxuu propose gareeyey in loo dhiibo. Xataa waagaa wuxuu rabay, Faransiiska uu la heshiiyey, wuxuu Gambia haystay oo qayb yaroo ka tirsan ahayd meesha la yidhaahdo Senegal, waa la socotaa. Marka Britishka wuxuu usoo jeediyey, Faransiiska usoo jeediyey, Gambia qaadon kugu bedelayaa, aniga Jabuuti igu soo wareeji. Marka wuxuu rabay marka waagaa Jabuuti, British Somaliland, Italian Somaliland, NFD, intaasoo dhan isagu. Unfortunately waa laga diiday. Waxaa isla waagaa dii loo ogolaan lahaa shaydaanka, Soomaaliya san maba ahaateenba. Laakiin marka four powerskii baa joogay oo markaas dagaalka labaad adduunka dhammaaday 1945kii, 46kii markaa la joogaa. Marka way diideen for different reasons. Faransiisku ujeedo kale u diiday, maxaa la yidhahdaa, Maraykanku waa diiday. Maraykanku waaga wuu fiicnaa, wuxuusan ogolaynba wax la yidhaahdo isticmaalku kasoo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isticmaar laga qaado mid kale loo dhiibo micna ma samaynayse, waa in si kale loo UN la hoos geeyaayo. Waa tii dana laga dhigay trusteeshipka laga dhigay, Talyaaniga loo dhiibay qaybta koonfureed. Marka waagaas ugu roonaaba dee. Marka waxaan ka hadlayaa powers badan baa ka shaqeynaya maanta Soomaaliya dhibteeda. Keliya maaha, wadamo Carbeed baa ka mid ah. I will not mention it, laakiin there are so many. Marka wadankii oo saas yani loo boobayo oo loo dhibaateynayo, and the reason is because Somalia is very important. Strategic locationkeeda waa very important. Yeah, we have the longest coast in Africa, but xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships. Very strategically located, rich in resources wadankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. Marka I don't want to depress you on this issue. Like waxaa kale, you have to be very mindful in Soomaaliya idinkaga baahantay idinka laftigiina meel walba joogtaan, qof walba qofuu ku xiran yahay, saaxiib baad leedihiin, in maarata waddankan laga yani sida uu yahay sida loo dhaamo insha Allah. Marka idinku dheerayn mayo, aad iyo aad baad umahadsan tihiin.